Salaamullaahi calaykum daawadayaasha quruxda badan ee ku taxan barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Hoo Hadiyad oo sanadkii shanaad. Waxaan u soo noqonay waa idinka dartiin. Waxaa yimid waa bisha Soonqaad oo aad alaaba kala socotaan Astaan TV barnaamijka Hoo Hadiyad. Waa maalinta koowaad, waxaynu anba bixi doonaa mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo nasiib ku yeelan doona inay maanta hadiyadaha aan u diyaarinay Xayaat iyo weliba Hoo Hadiyad ay ugu talagaleen siday u kala haleeli doonaan. Daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan, la socod wanaagsan.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay.
Waa tahay daawadayaal, saa wada jeedaanba waxaan hadda gelaynaa Xayaat Market oo aan ka qaadi doonaa hadiyadihii aan ugu talagalnay maalinta koowaad ee maanta barnaamijkeena ku bixi lahaa. Daawasho wacan ee la socda.
Siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay.
Waa Hoo Hadiyad iyo Xayaat Market oo mar kale si wada jir ah idinkaga qayb qaadanaya bisha barkeesan ee Ramadaan. Waxaan idinkugu talagalnay hadiyado qurux badan oo qiimo badan. Sidaad u wada jeedaanba, Xayaat Market waa ay kasii ballaaranaysaa sidii ay sanadkii hore ahayd. La socod wanaagsan, ka faa'iidaysi wacan oo daawasho wacan.
Nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay.
Soomay soddonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay soddonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Ramadaanta nin soomay soddonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay soddonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way. Ramadaanta nin soomay soddonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay soddonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay.
Asalaamu calaykum daawadayaasha quruxda badan ee ku taxan barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Waa sanadkii shanaad. Maanta waxaynu ku sugannahay waa degmada Waaberi oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo nasiib u yeelatay inaan ku daahfurno. Waxaanu taagannahay Villa Beria. Balka qayb qaatayaasha iyo isku dayaasha barnaamijka su'aalaha fudud aan soo diyaarinay haddii ay haleeli doonaan oo heli doonaan hadiyadaha iyo haddii kale aan wada daawanno. La socod wanaagsan oo ka faa'iidaysi wacan. Waa tahay daawadayaal, bal waayahay hadda aan microphone ku wicii ka qayb qaataha xiga ee barnaamijkeena iyo sida uu u arko.
Bismillaah, magacayga Cabdiraxmaan Maxamed aa laga dhahaa.
Cabdiraxmaan, barnaamijkasaa ka wareysa doonaa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada nasiibka ah waa 1 ilaa iyo 7. Inta aadsan nasiibka u guda galin, waxaan rabaa inaan ku su'aalo barnaamijkan waa sanadkiisa shanaad, maxaad xogogaal oo aad ka og tahay ama hore ma uga qayb qaadatay, ma markii kugu horeysaa? Bal aniga iyo daawadayaashaba.
Barnaamijkan guud ahaan si baan uga warhayaa, laakiin hore uguma aanan qayb qaadan. Koley oo soon walba in la qaban jirin waan xasuustaa. Mararka qaar oo su'aalo diiniya, maadiya, su'aalooyin kala duwan in lagu soo daro, dadna ka faa'iidaystaan, dadna oonan nasiib kuu saacidin, waa arkaa inta badan.
Waa tahay, aan au gudubno nambarada nasiibka waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Su-aasha lambarka labaadan dooran lahaa.
Nambarka labaad waa su'aal qusaysa kambaniga sponsor gareynaya barnaamijkan oo Hadiyad Xayaat Market. Waxaad sheegtaa xilliga la furay, bisha iyo taariikhda xilliga ahayd iyo sanadka.
Kambanigaas waxaa la furay bisha Abril 22-keeda 2020-ka, 2020.
Maxaa is leedahay, waa saxan tahay mise weli?
Koley su-aal markii lagu weydiiyo sax iyo qalad labadaba waad filinaysaa, oo markan hadda meel aan u badin kara male, laakiin at least waxaan rajaynayaa inaan oo waxuun ku guuleysto.
Waxaan filayaa Xayaat sida loo furay inaad wax badan ka soo adeegatay.
Igu celi su-aasha.
Xayaat sida loo furay inaad wax badan ka soo adeegatay.
In badan, in badan, in badan, in badan, haa.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabtuu ka bixiyey waa mid sax ah. Xayaat Market oo ah taabagelyaha barnaamijka Hadiyad waxaa la furay sanadkii hore 2020-ka bishii Abriil 22-keeda, oo barnaamijka Hadiyad isla sanadkaas taabagelinayay sidoo kale.
Maadaama ka qayb qaata waxaa leela jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market iyo weliba Astaan TV. Waa tahay daawadayaal, maadaama qayb qaataha oo haleelo jawaabta saxda ah, waxa uu leeyahay hadiyaddii abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysay. Waxaan leenahay hambalyo.
Aada u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa Xayaat Market, sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa Astaan TV oo taabagelinaysa barnaamijkan. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiina, aada mahadsantihiin.
Sidoo kale adigana hambalyan. Kusoo dhawo barnaamijka Hadiyad. Magacaaga isa barnaamijku aragtid?
Magacayga waa Axmed, waana dhawaa. Axmed Cabdi aa lidhahaa, waana dhawaa. Waxaan deganahay una sheeftaanete waa beri.
Barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsat su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka labaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarka nasiibkeyga in badan waxaa isku dayayaa ilaa 7 maano, ilaa 7 miya, 5 aa isku dayaa, lambar 5.
Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sidka idaha. Idaha waa taqaanaa maleynaa, inta caloosha ku sidaan ilmahooda.
Ilaa 9 bilood.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Kusoo dhawo barnaamijka Hadiyadda Astaan TV. Magacaaga isa barnaamijku aragtid?
Magaca Cabdirasaaq Nuur Cusmaan, waan ku dhawahay barnaamijka Astaan Hadiyad.
Maxaa filinaysaa oo is leedahay nasiibkaaga uu kusoo bixi doonaa? Su-aal fudud, su-aal adag, su-aal dhexdhexaad ah?
Mar walba waxaan rajaynayaa su-aasha aan ku guulaysan karo inay ii soo baxdo. Wanaagaan rajaynaya insha Allah.
Nambarada nasiibka haddii aan u gudubno waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka labaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarada tiradooda mii sheegi kartaa?
1 ilaa iyo 7 oo nambarka labaad bes uu ka maqan yahay.
Lambar 3.
Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa inta shibane ee laga helo Astaan.
Inta shibane?
Ee laga helo Astaan.
Astaan xaraf magaca qoraalka Astaan miya?
Ah, inta shibane.
Waa saddex, saddex shibane. Magaca macnaa calaashaan su-aashaanu fahmin si fiican igu dhig.
Shibanaha, magacyada shibanaha laga helo magaca Astaan.
Soo maha waa saddex, saddex erey. Ereyada soo kama hadlayso?
Magacyadooda.
Magacyadooda S T N.
Af Soomaali.
Ya.
Af Soomaali.
Sa ta na.
Waa mahadsantahay daawada. Halka qayb qaataha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah. Saddexda shibane ee laga helo Astaan waa sa, ta iyo na. Waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Astaan iyo weliba Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha waa leela jawaabta saxda, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Astaan TV. Waxaanu ku guulaystay receiver Astaan. Hambalyaan ku leenahay.
Hambali, hambali.
Soo dhawo. Kusoo dhawo barnaamijka Hadiyadda Astaan TV. Magacaaga isa barnaamijku aragtid?
Waan ku dhawahay barnaamijka Astaan TV. Magaciisa saddexaan waa Cali Xasan Abuukar, degan waa degmada Waaberi.
Cali, barnaamijka ka wareysa nasiib nambarka qabsi su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada hadda miiska noo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka labaad iyo saddexaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Waxaa qaabsada lambarka shanaad.
Nambarka shanaad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sidka idaha imise waay?
Igu cel, ma fahmin.
Sidka idaha, idaha waa taqaanaa sooma?
Haa.
Sidkooda.
Halaha urka oo qaada bilasha.
Maalmaha.
Maalmaha 3 bil.
Aad waa mahadsantahay, balse waad helay jawaabta saxda. Kusoo dhawo barnaamijka Hadiyada Astaan TV. Magacaaga iyo sa barnaamijku arag?
Magacaygu waa Abshir Yaasiin Maxamuud. Barnaamijkan aad iyo aad ugu qanacsana.
Barnaamijka oo saa ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga ah oo 2 iyo 3 ay ka maqan yihiin.
Lambar 4.
Nambar 4 waxaa sheegtaa, waxaa ku xusan su-aal oo Soomaali ah. Waxaa markii ay gabadha dhimato, gabadhaa qabtid markay dhimato ee lagu siiyo walaasheed, maxaa loo yaqaanaa?
Markii hal mar igu celi.
Gabadha aa qabtid ama xaaskaaga markay dhimato ee lagu siiyo walaasheed, maxaa loo yaqaana?
Gugunti, gugunti.
Sidaa balse maad heleen jawaabta saxda. Kusoo dhawo barnaamijka Hadiyad ee Astaan TV. Magacaaga iyo saa barnaamijku aragtid?
Waa dhowahay. Magacayga Cabdiqani Cumar Cilmi waaye, waana barnaamijkan barnaamij aan aad u jeclahay. Waa dhowahay insha Allah.
Waxaan u malaynayaa barnaamijka in asxaabta ku taxan aad tahay oo ilaa imisa ka qayb qaadanaysa ama aad xog ogaal u tahay barnaamijka?
Wallaahi sanadka saddexaad inuu yahaan jeclahay.
Sanadka saddexaad Oo aad ka qayb qaadanaysa?
Inuu yahaan jeclahay. Waa ka qayb qaadanaya, haa.
Ninka koowaada barnaamijkaana ahayba aniga. Ninka koowaada barnaamijkan ku taxana ahaba. Qof iga horeeya ma jiro.
Waa tahay, barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabta su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa 7 oo nambarka labaad iyo saddexaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Wallaahi lambar 5.
Nambar 5 waxaa ku xusan su-aal ah: waxaad sheegtaa sidka idaha waa imise maalmood?
Igu celi.
Sidka idaha waa imise maalmood? Imise sidaan idaha ama uurka ay caloosha ku wadaan?
Adiga haddaan isku dayo 150 maalmood meelahaas.
150 maalmood.
Aad iyo aad, 150 maalmood.
Idamaa dhaqataa, see ku ogaataa?
Asal ahaan waa ka soo jeednaa, dadka ka soo jeednaa.
Dadka idaha dhaqdo. Waa tahay daawadaalka qayb qaataha jawaabtuu ka bixiyey waa mid saxa. Sidka idaha waa 150 maalmood. Waxaanu leeyahay abaalmarinta ugu talka Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha holeela jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talka Xayaat Market. Waxaan leenahay hambali. Soo dhawaad. Kusoo dhawa barnaamijka hadiyada Astaan TV. Magacaaga isa barnaamijka arag?
Maasha Allah, barnaamijka aad ugu faraxsanaa. Magacayga haddaan ku dhawaaqana Abuukar Maxamed Maxamuud.
Barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 1, nambar 4 iyo nambar 6 iyo nambar 7. Nambarka
Maasha Allah, haddaan isku dayo lambarkan qabsan, lambar 4.
Nambar 4 waxaa ku xusan su-aal ah: waxaa sheegtaa in gabadha aa qabatid markay dhimato ee walaasheed lagugu daro waxa loo yaqaan.
Waa walaasheeda, igu soo celi markale.
Gabadha aa qabtid markay dhimato walaasheed markii lagugu daro waxa loo yaqaan.
Markii lagu yaqaano dumaashiya ii tahay, dumaashiya waa yaqaanaa.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Kusoo dhawo barnaamijka hadiyada Astaan TV. Magacaaga taa barnaamijka aragtid?
Wallaahi aad iyo aad ugu dhowahay. Ramadaanulkariim Astaan. Magacii haddaan sheego Cabduqaadir Xasan Mukumaa leedhaa saaxib.
Qaadir, saa ka horeysa barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran hadda waa nambar 1, nambar 4, nambar 6 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Waxaan qabsaday lambar 7.
Nambar 7 waxaa ku xusan koobkii toddobaad ee adduunka xulka ku guuleystay.
Koobkii toddobaad ee ku guulaystay adduunka miya? Brazil.
Waa tahay daawada halka qayb qaata jawaabta ka bixiyo waa mid sax ah. Waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha holeela jawaabta saxda su-aasha nambarka toddobaad ahayd sheeg ee koobkii toddobaad ee dunida wadankii ku guuleystay waa Brazil. Waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market barnaamijka taabagelinaysa. Hambaliga ku leenahay.
Abuu, aad iyo aad aan u faraxsanahay maanta Astaanaa helay. Shalay waxaan fiirsanahay decoder, laakiin maanta wixii ka dambeeyo $8 aan ku shubanaa oo ku raaxaysanaa cabaqleyso.
Kusoo dhawo barnaamijka hadiyada Astaan TV. Magacaaga intaa barnaamijku aragtid?
Waa ku dhowahay Astaan TV. Magacaygu waa Xasan Cabdullaahi Xuseen Albisri. Waa dhowahay.
Barnaamijka saa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsashaad ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran ee noo haray waa 1, 4 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
4.
Waxaa sheegtaa gabadha aa qabtid markay dhimato walaasheed lagugu daro magaca loo yaqaano.
Inaniyaal.
Aad aa umahadsantahay, balse waad haleelin jawaabta saxda ah. Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jira barnaamijkani hoo hadiyad. Bal ka qayb qaata xiga aan magaciisa iyo barnaamijka soo arko u wareejiyo.
Magacayga waa Cabdijamaal Cali Shaadukar. Waxaan ku dhalay Besjil, waxaan ahay reer Waaberi.
Barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsa su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 1, nambar 4 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 1.
Nambar 1. Nambar 1 waxaa sheegtaa Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxa uu dhalay toddoba carruur ah. Saddex waxay ahaayeen wiilal, mid ka mid ah waxaa dhashay hooyo gooni ah, midkaasna wuxuu ahaa Ibraahim. Haddaba Ibraahim hooyadiis magaceeda?
Maariya ibnu Qabdiya. Maariya ibnu Qabdiya.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataa jawaabtuu ka bixiyey waa mid sax ah oo Ibraahim oo ahaa wiilkii saddexaad ee Nabiyullaahi Maxamed, hooyadiis waxayd Maariya Alqibdiya. Waxauna leeyahay abaalmarinta ugu talgashay Xayaat Market oo barnaamijkan taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataa walaala jawaabta saxda, waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talgashay Xayaat Market. Hambalyaan ku leenahay.
Aad mahadsantihiin. Waa markii ugu horreysay oo aan ka qayb qaato barnaamijkan, waan ku faraxsanahay inaan helo hadiya qaali ah. Aad mahadsantihiin Astaan TV.
Aad mudan, soo dhawo. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa oo aan bartamaha kasii maraynaa barnaamijkeena Hoo Hadiyad oo aad kala socotaan bisha barakeysan ee Ramadaan Astaan TV. Bal aan u gudba ka qayb qaataa xiga ee barnaamijka. Magaciisa iyo barnaamijka?
Magacaygu waa Sakariya Maxamed Axmed.
Barnaamijka saa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Laba nambar unbaa hadda noo haray oo ah nambarka labaad, nambarka afraad iyo nambarka lixaad. Labadaas
Lambarka afraad.
Nambarka afraad waxaa ku jirta su-aal dhaqan ah. Waxaa sheegtaa gabadha aad qabtid ama xaaskaaga marka ay dhimato ee walaasheed lagu siiyo waxa loo yaqaan.
Taas wallaahi ninkaa ogaay, laakiinse naag ma hayo.
Aad waa isku dagaaga ka qayb qaadashada barnaamijka. Kusoo dhawaa barnaamijka Hadiyada Astaan TV. Magacaaga isa barnaamijku arag?
Ciise Cabdiraxmaan Yuusuf. Barnaamijka aad ugu faraxsanahay.
Ciise, barnaamijka ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada hadda miiska inoo saaran waa nambar 4 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 6.
Nambar 6. Nambar 6, waxaa sheegtaa Suuratul Acraaf inta aayadood ay ka kooban tahay.
Suuratul Inta aayadood ay ka kooban tahay?
Acraaf. Tirada aayada.
Inta aayadood ay ka kooban tahay may.
Aad waa mahadsantahay isku dagaaga ka qayb qaadashada oo aad alaaba kala socotaan bisha barakeed. Waa tahay daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena hadiyad oo aad alaaba bisha barakeysan ee Ramadaan aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka waa maalintiisa koowaad, ahna maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana nasiib yeelatay degmada Waaberi. Su-aalaha inta badneed waa laga jawaabi, keliya waxaa inoo haray waa laba su-aal oo ah su-aasha nambarka afraad iyo nambarka lixaad. Balka qayb qaatahan haddii uu mid haleeli doono iyo haddii uu asxaabta dambe ee fursadda jecel inay ka faa'iidaystaan uu siin doono. Aana u gudubno. Magacaagiisa barnaamijka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Xasan. Aad bulshooyinka Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Haddii aan su-aalaha mid doorto, waxaan dooranayaa nambar 4.
Nambar 4 waxaa ku xusan su-aal ah oo su-aal dhaqan ah oo ah xaaska aad qabtid haddii ay geeriyooto oo walaasheed lagugu daro magaca loo yaqaan.
Haddii xaaskaagu ay kaa dhimato, gabadha walaasheeda marka la siiyo waxaa la dhahaa xigsiisan. Xigsiisan baa la dhahaa.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabtu ka bixiyo waa mid saxa oo xigsiin haddii gabadha aad qabtid ay kaa dhimato ee walaasheed lagugu daro. In badan ka qayb qaatayaasha ka horreeya oo isku dayeen balse waa haleeli waayeen. Ka qayb qaatahana ayaa noqday midka nasiibka u helay ee jawaabta saxda ah haleelay. Waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market. Waxaan leenahay hambalyo sida uu saxda jawaabta.
Aad baa mahadsantihiin. Barnaamijka aad wadaan Astaan TV ee dhiirigelinta ee Ramadaanta, aad baa ugu mahadsantihiin.
Soo dhawaad. Daawadayaal, waxaynu maraynaa gabagabada barnaamijkeena. Waxaa inoo haray waa hal su-aal oo keliya, waa su-aasha nambarka lixaad. Balka qayb qaataan haddii uu haleeli doono jawaabteeda oo barnaamijka noo soo xiri doono iyo haddii asxaabta xiga ay nasiib u yeelan doonaan. Bal aan u gudubno. Magacaaga saa barnaamijka arag?
Magacayga waa Axmed Cartan Axmed.
Axmed, barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabtay su-aasha ku jirtaa lagu weydiinaa, balse adiga waxaad nasiib u yeelatay su-aasha qura ee hartay ee miiska noo saaran oo ah su-aasha nambarka lixaad. Waxayna leedahay: waa imise tirada aayadaha Suuratu Al Acraaf?
Igu celi hal mar.
Waa imise tirada aayadaha Suuratu Al Acraaf?
Suurata Alacraaf 156. 56.
Aad waa mahadsantaa, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Waa tahay daawadayaal, aan u gudubno ka qayb qaata xiga barnaamijkeena. Magacaaga saa barnaamijka?
Axmed Cusmaan Sheekh.
Axmed, barnaamijka ka horeysa nasiib waa nambarkaa qabsay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada hadda keliya inoo haray waa nambarka lixaad oo ay ku xusan tahay suurad su-aal diini ah oo u dhacaysa sida tan: waxaa sheegtaa tirada aayadaha Suuratu Al Acraaf.
Acraaf miya? Wallaahi haddaan isku dayo, 82.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Okay. Kusoo dhawo barnaamijka hadiyadda Astaan TV. Magacaaga sa barnaamijka?
Cumar Cusmaan.
Barnaamijka ka wareysa nasiib waa nambarkaa qabsay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Miiska waxay noo saaran su-aasha nambarka lixaad oo ah su-aasha ugu dambeysay ana hartay. Ha, waana su-aal diini ah. Waxaa sheegtaa Suuratu Alacraaf tirada aayadaheeda.
206, 206.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataan jawaabta ka bixiya waa mid sax ah, waa 206 aayadood tirada suuradda Alacraaf. Waxaanu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaata waa leela jawaabta saxda, waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market. Waxaanu leeyahay su-aashii lixaad jawaabteeda maadaama uu haleela abaalmarinta, hambalyaa ku leenahay.
Maasha Allah, aad iyo aadaan u mahad celinayaa Astaan TV, wax fiican ay samaysay. Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak. Waa tahay daawadayaal, waxaan intaas kusoo afmaraynaa barnaamijkeeni Hoo Hadiyad qaybtiisii maanta oo aad u jeedeen inay soo wada idlaadeen su-aalihi aan ugu talagalay inay wada baxaan. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysateen oo aad ka kororsateen. Intiina taqaanay waaba taqaaneen, intiina aan aqooninna ay maanta kororsadeen. Waxaan idinkaga tegayaa siday nabadiino iyo noolo kalenta kulanka xigo hadduu Eebba karaali noqdo. Waa mahadsantihiin.
Ramadaanta nin